Waa mahadsantihiin. Ma wata su-aal dheer, laakiin waxaa wataa su-aal guud ahaan adinkana aniga weydiinayo. Waxay tahay, sida la wada ogyahay, Galmudug yacni waddo kasta ha soo marto, yacni ha lagu xanto dowladda waxay samaysay. Adinka sidoo kaleete waxaa hubaale inay doorasho dhici doonto. Ka adinka ahaan, maadaama ay xan dhinacaas kale ka jirto, aad leedihiin dowladda qof bay candidate u tahay, adinka maxaa beri markii doorashada dhacdo maxaa niga go-aana aad maxay to ka samaystaan beri? Because qof walba haddaa shan adinkoo ah aad soo tartantaan, shantiina waxaa qasab codadkiina inay kala jajabi doonaan, in ay berito oo maxaa lahaa intaad meel ku gaari laheedeen qof walba intuu geeskiis lahaara. Waxaana nagu maqaalay qof kastoo adinka niga mida wuxuu jecel yahay xilkaas inuu qofkii oo maxay to kusoo baxa inuu noqdo. Ka ahaantiina hadday ayagu dhinaca noqdaan oo xanta la sheegayo ay soo baxdo, maxaa adinka niga maxay to go-aana oo inta isku duubataan oo ma samayn kartaan inaad qof soo saarataan, adinkana bal tabarta iskugu geysaan?
Waxaan ahay nin aaminsan nidaamka federaalka ah, yaqaan sida u shaqeeyo, ka shaqaysii kara dowlad loo dhan yahay oo midaysan oo ka shaqaynaya danta guud ee Galmudug. Runtii waxaan rabaa Galmudug inay 4 sano soo socota aan dib u heshiisiin Muqdisho looga keenin, aan ciidan Muqdisho looga keenin, wasaaradda arrimaha gudaha aysan xukumin. Waxaan rabaa Galmudug ayada isbixi karta oo doorashadeeda qabsan karta, dib u heshiisiinteeda qabsan karta, bilaysankeeda iyo amnigeeda qabsan karta, waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo infrastructureeda dhisan karta. Galmudugtaas ayaan rabaa 4 sano soo socota haddii la ii doorto inaan legacy ahaan uga tago.
Aad u mahadsan.
Waa mahadsan tahay. Horta nin anaa yidhi, waxaa la yidhi rag iska reeb, laakiin doorashada waa ku bannaan tahay. Aniga waxaan aaminsanahay inaan xog ogaal u ahay dhibaatada Galmudug iyo duruufaheeda, prioritiska baahida, haddii aa lahayd amni iyo xoreynta deegaanadooda, haddii aa lahayd qaabeynta ciidankooda, haddii aa lahayd in ilo dhaqaala loo sameeyo, haddii aa lahayd in la abaabulo, la isku keeno oysan qof aysan xasaasiyad ka qabin, kulligood uu madax u noqdo. Waxaan aaminsanahay inaan qofkaas ahay. Waxaana aaminsanahay, rajo weynna waxaan ka qabaa dadka reer Galmudug, aan kalsooni badan ku qabaa inay bislaadeen, soo jabeen, ay soo arkeen wax oo sahal ay ku doortaan amba aysan aad u dan waxa ay dhaleen. Hadda kadib waxaan aad u rajaynayaa inay natiijada aad u daneeyaan oo ay ka warqabaan oo xildhibaanadooda ka warqabaan oo ay ka warqabaan stakeholderska isku haysta ka warqabaan oo ay codkooda la soo baxaan. Taasaan aan aaminsanahay.
Gabadha horta waa la iloobay. Dardaaran iyo su-aal maahin. Dardaaranka waa qaadanaynaa. Ha, waa hadda saddexaan meeshaan ku fadhinaa, kuwo kalena waa naga maqan yihiin. Waa iswareysanaynaa, waana isu geysanaynaa shaloongada meeshay nooga dambaysa. Number two, ani waxay la tahay dee nimanka odayaasha saaxiibadayga aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, waana mudan yihiin. Meeshaana waa la mudan yahay runtii. Oo hadda ninaan mudnayn sooma fadhiisan. Tuur yaran wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi meeshaan oo kale waaba la is sheegaa. Nebi Yuusuf aa yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alard innii xafiidun caliimu. Marka horta wax haddaa is leedahay waxbaa ka gashaa, waa inaa hore soo istaagto. Aflaton ninka la dhihi jiray, Englishkana Plato lagu yidhaahdaa, wuxuu yidhi haddii aad dadkiina isla waxbaa qaban kartaan, xukunka aad doonan weydaan, kuwa idin liitaa idin qabanaya. Marka horta annaga xukunka waxaan ku raadinaynaa, waxaan is leenahay armaad dadkan point A to point B aad geyn kartaan. Marka dee aniga odayaasha saaxiibadaya waa igala soo shaqeeyeen, laakiin hadda odaygii wasiirka arrimaha gudaha ah markii Galmudug la umulinayaan ahay, horta anaaba taagnaaba soo waxay dhalinaysa. Marka hadde waa isle odayaasha hadda waa hadda kuma tigtaqsan kareen, laakiin waa ka mudan tahay isle.
Waayahay.
Dhalinyaraduna waa mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa oon hal arrin oo guud, processka dowladda annaga waxaan maxay tahay processku inuu fair ah. Waxaa la dhahaa doorashooyinka electionka lama xado, processka la xado. Processka waa annaga waxaan hadda marka caawa dhan ka hadlayna, laakiin dowladda ninkay rabto ha caleema saarato, ha ku caana shubto, problem kuma qabna annaga. Waxaan problem ku qabnaa processku inuu ahaado process lagu qanci karo. Haddii si fair naloo kaga adkaadana, annaga shaqooyin badan oo qaban karna jirtaa. Generaalku hadda waaba generaal, aniga ninkaas macalimiinaan nahay, iskooladeen iska soo aadaynaa iyo jaamacadihii, wax dhib oon qabnaba lama arki annaga kuwa qaaraa laga yaaba meelay aadaan inay waayaan murashaxiinta.